Baa igu socotaa. Warshadaha dadkii iga horreeyay waxay ula taliyeen 2 wiig waa inaad sugtaa markaad hal maalin wax masmariso. Haddii kaloo degdegto, meel ka caddow, meel ka madow.
Fanaaniin badanoo taqaaniin Soomaaliyeed oo idiin heeso aa la babiyaa.
Waa bilowga nolol fasahaad ah markii ay raggii xadaaradda u maleeyeen qowmuluudnimo iyo in ay sidii dumarkii isku caddeeyaan. Haddaba daawadayaal, halkan maanta waxaynu idinkula wadaagi doonaa muuqaal naxdin leh oo laga duubay shakhsi caan ku ah bulshada Soomaaliyeed, fanaan ah, laguna magacaabo Xasan Gantaal. Haddaba fanaankan ayaa iska soo duubay muuqaal isagoo marsanaya waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan, waxauna ku dhiiraday inuu kaamirada horteeda imaado. Haddaba daawadayaal, intaan idinla wadaagin muuqaalada sirta ah ee laga duubay fanaankan, kuwaasoo argagaxa ku beeray bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee janaalka Haldoor Media, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Haddaba aan ku bilaaba fanaanka Xasan Gantaal oo guud ahaan caan ka ah geyiga Soomaalidu ay degto, kuna caan baxay heesaha uu qaado, ayaa mar qura waxaa lagu arkay arrin filan waa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, kadib markii la arkay fanaanka Xasan Gantaal oo marsanaya waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan, iskana soo duubay muuqaal. Haddaba muuqaalkan oo markii hore si qaas ay u duubteen Xasan Gantaal iyo saaxiibkiisa ayaa si kadis ah waxa uga baxay gacantooda, bulshada Soomaaliyeedna waa uu soo gaaray. Hase yeeshee muuqaalkan ayaa inaga faa'iido inoogu sugan tahay, maadaama uu digniin u noqonayo jiilka soo socdo aynu arrintan kaga digayno. Daawadayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, Soomaalida dadka caanka ka noqda waxay aaminsan yihiin inaad caddaato mooye si kale caan kuma noqonaysid ama qurux ma yeelanaysid inaad caddaato mooyaane. Taasina waxay ku dhiirisaa marka dumarka laga soo tago in xitaa raggii ay iscaddeynta bilaabeen. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, bal aynu isla daawano muuqaalka argagaxa leh ee laga soo duubay fanaanka Xasan Gantaal.
Gacan baa igu socotaa. Waxaan ku yidhi bulshada horta waan salaamaya, aad baan u salaamaya dhammaantood meel kasta joogaan. Dad badan waxay odhan doonaan, "Waar ka daaya, ka daaya ninka tala suu wax u wada," laakiin waxaa la waa la isku fahmaya. 2020 coronavirus baa soo baxay, waxaa soo baxay waxyaaba badan oo dadka qalda iyo isdhaafdhaafkigaa batay. Markaa waxaan ku yidhi aniguna dee waa chapter igu soo kordhay.
Okay.
Hay.
Maxaa isticmaalaysaa maanta?
Waxaan isticmaalayaa huruud baa la yidhahdaa. Weliba inaan inta ka badan isticmaala ilo kumana, laakiin hal maalin laguma caddaade, wiig baan sugi.
Marka waa inaad ku caddaadaan doonaysaa.
Warshadaha dadkii iga horreeyay waxay ula taliyeen 2 wiig waa inaad sugtaa markaad hal maalin wax masmariso. Haddii kaloo degdegto, meel ka caddow, meel ka madow.
Okay, dad baa qabo in wax ismarinta gacanta koowaad ee qalad ah. Maxaa leedahay?
Waar intii hore unbaa qabta sidaa kowdhe.
Kor tuura.
Dadka imika 2020-ka sirta fahmay ma qabaan. Waxay ku leeyihiin, saaxib, waxaan ku yidhi waxaan waa la
Xasan, dad ba haddana waxay u qabaan maritaanka maritaankan lasmarinayo in ninka
Ya.
Waan hubaa inaad amakaag iyo fajac ku sugan tahay, hase yeeshee daawade, waxaad sii amakaagi doontaa marka aad aragto fanaanka Xasan Gantaal oo raba inuu marin habaabiyo dhalin kale oo Soomaaliyeed. Waxa uuna tusayaa dawada uu marsanaya magaceeda, isagoo raba in dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ay soo iibsadaan si iyaguna ay safkiisa ugu soo biiraan. Subxaan Allah. Haddaba fanaanka oo inta muuqaalkan laga duubaya uu socday ayaa waxa uu kor u soo qaadayaa gasacadda uu wax ka marsanayo, waxauna shaashada kaamirada hor keenayaa magaceeda, isagoo tilmaamaya inuu rabo inuu xayeysiin u sameeyo, oo macnaheedu ka dhigan tahay in ragga lamidka ah ee Soomaaliyeed ama fanaaniinta ah ama sidoo kale dhalinta Soomaaliyeed ay marsadaan. Subxaan Allah. Bal aynu isla daawana qeybta dambe ee muuqaalka Xasan Gantaal.
Waxay gelisaa relaxation, Ingiriiskaasuu dhahaa relaxation, iyadoo waxaan idin hayaa weliba dee eeg waa tanaa.
Ha, turmeric oo qoran.
Waan ka xumahay haddii dukaamo yarar oo Soomaaliyeed oo soo saara ay jiraan, waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysaan, hore socdo.
Maanta xayeysiin loo tahay.
Maantana aad iyo aad free free license.
Waa Waa gartay. Rag baa markay arkaan ama gabdhaha markay arkaan dhihi doona dukaamadii iyo suuqeena loogu soo galay.
Walahi iyagoo
Ileen ragay u go-an tahay inay wax gacanta koowaad, gacanta labaad, haddana gacanta
Waraha igu marmarsoonaya ciyaalka xaafadda intay ugu marmarsoon Xasan Gantaal gacanaa maqan. Ah, gacanaa ku maqan dhahan dhutay sacday anoo dembiga aan ma qoray.
Run ahaantii waa arrin amakaag iyo mucjiso ku ah bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaana markii ay magac yar sameeyaan waxa ay bedelaan kalarkooda, iyagoo markaasi sidii dumarkii isku caddeeya. Subxaan Allah.
Haddaba fanaaniinta ragga ah ee horey intaasi loogu xaman jiray waxaa ka mid ah fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaanka Cabdi Dhaanto, oo labadooduba si bareer ah ugu dhiiraday inay arrintaasi sameeyaan, iyadoo laga hayo muuqaalo iyo sidoo kaleeta sawirro horey ay u galeen ayay mar labaad bedeleen jismigoodii, waxayna mar labaad bulshada Soomaaliyeed horteeda kula dhiiradeen in ay keenaan sawiradooda iyo muuqaaladooda iyagoo bedelay kalarkooda. Xitaa kama xishoonayaan midaasi, oo qofku xitaa haddii uu kalarkiisa bedelo, miyuusan ogsooneyn in dadkii shalay hore u daawan jiray ay mar labaad daawan doonaan quruxda lagula ogyahay inaad gacantaada ku samaysatay, ama waxa adigu qurux aad u taqaano oo aad gacantaada ku samaysatay oo aad kaga qanci weyday midii Ilaahay kuu abuuray? Sow ma ogi dadkaan inay ogsoon yihiin inaad gacantaada ku samaysay waxaanu idil, xitaa haddii ay qurux yihiin? Haddaba waxaan kula talinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo jiilka soo baxayo in aysan arrintan ku dhiiran. Waxaan wada ogsoonahay inaan soo lahayn fanaaniin hore oo Soomaaliyeed uu ka mid ahaa boqorkii codka, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec, Cumar Dhuule Cali. Weligeed laguma maqlin waxaan oo kaleete, manaysan iska dhigi jirin reer galbeedka iyagoo markaasi sameynaya xiirmadan qaldan iyo sidoo kale kalarka qofka oo la bedelayo. Haddana waxay ahaayeen fanaaniin sumcad ku lahaa bulshada Soomaaliyeed oo si weyn loo taageeri jiray, heer xitaa markay maslaxyada ka heesayaan loo ilmeyn jiray. Haddaba haddii aad doonayso inaad fanka heer ka gaarto, ha ku mashquulin jirkaaga ee waxaad ku mashquushaa sidii aad usoo saari lahayd heese taya leh, kuwaas oo ka gadmi kara dhagaha dadka Soomaaliyeed. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa meeshii ay dadka Soomaaliyeed heese macaan ka gadi lahaayeen waxay rabaan inay weji ka gadaan, taasina wax suurtagal ah ma ahan. Fanku ma ahan xarago ee waa cod iyo hibo. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka bogatay, digniinna uu noqon doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka soo korayo. Haddaba intaan warbixintan warbixinteeda kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa idin sheegaa, ayaamahan baraha bulshada waxaa qabsaday qof la leeyahay Baashi, nin la leeyahay waa la qabaa, waa la furay. Waa arkay videosh, waa daawaday, laakiinse aniga runta ayaa laygu dhicin. Adduunku waxaan u jeclaa runta inaan sheego, been wallahi ma jecel, faanna ma jecel. Waxaan ogahay ninkaas yaa lagu mashquulinay. Fanaaniin badan oo taqaanina Soomaaliyeed oo idiin heeso aa la babiyaa. Kan waaba is sheegay, banaanku iskeenay, laakiin kuwa idiin heeso qaarkood oo aad heesahooda saa dhadaan aad dhahdaan aa la babiyaa, ma garatay? Qaarkood hana moog malaba huna moog mala ay ku maqan yihiin. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah aniga ma cabsanayo. Kow, labo, saddex, hebel hebel waa dhihi karaa, bas ma dhahayo. Ilaahay ceebtooda asturo, laakiinse babis magaalada.
Gacan baa igu socotaa. Waxaan ku yidhi bulshada horta waan salaamaya, aad baan u salaamaya dhammaantood meel kasta joogaan. Dad badan waxay odhan doonaan, waar ka daaya, ka daaya ninka tala suu wax u wada, laakiin waxaa waa la isku fahmay 2020 coronavirus baa soo baxay, waxaa soo baxay waxyaaba badan oo dadka qaldaya, isdhaafdhaafkii baa batay. Markaa waxaan ku yidhi aniguna dee waa chapter igu soo kordhay.
Okay.
Hay.
Maxaa isticmaalaysaa maanta?
Waxaan isticmaalayaa huruud baa la yihahdaa. Weliba inaan inta ka badan isticmaala ilo kumana, laakiin hal maalin laguma caddaade, wiig baan sugi.
Marka waa inaad ku cadaadaan doonaysaa.
Warshadaha dadkii iga horreeyay waxay ula taliyey 2 wiig waa inaad sugtaa markaad hal maalin wax masmariso. Haddii kaloo degdegto, meel ka caddow, meel ka madow.
Okay, dad baa qabo in wax ismarinta iyo gacanta koowaad ee qalad ah. Maxaa leedahay?
Waar intii hore unbaa qabta sidaa kowdhe.
Kor tuura.
Dadka imika 2020-ka sirta fahmay ma qabaan. Waxay ku leeyihiin, saaxib, waxaan ku yidhi waxaan waa la
Xasan, dad ba haddana waxay u qabaan maritaanka Maritaankan lasmarinayo in ninka maanta wax iyo chemical iyo waxaas aa marsanay.
Ya. War waxaan chemical maaha ee kusoo dhaweey. Waa waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, huruud geedahay ka baxdaa, cuntadaa lagu darsadaa, waxaan ku yidhi bariiskaa lagu darsadaa. Waa wax weyn maaha bahashi isku caddeynaya chemical iyo maaha, waxa maaha.
Caafimaad ahaan
waxay gelinaysaa relaxation, Ingiriiskaas u dhahaa relaxation, iyadoo waxaan idin hayaa weliba dee eeg waa tanaa.
Ha, turmeric oo qoran.
Waan ka xumahay haddii dukaamo yarar oo Soomaaliyeed oo soo saara ay jiraan, waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysaan, hore socda.
Maanta xayisiin oo tahay.
Maantana aad iyo aad free.
Waa tahay.
Free license.
Waa gartay. Rag baa markay arkaan ama gabdha markay arkaan dhihi doona dukaamadii iyo suuqeena loogu soo galay. Ilaa ragay u go-an tahay inay wax gacanta koowaad, gacanta labaad, haddana gacanta
Waraha igu marmarsoonaya ciyaalka xaafadda intay igu marmarsoon Xasantaan gacanaa maqan. Gacanaa ku maqan dhahan dhunta sacdeeyan oo dembiga anima ku horeeyo.